Xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sugan saacaddan aan hadlayo mas-uuliyiintii wasaaradda iyo culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, guddida loo xil saaray ukuurgalka bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Kadib markii aanu xidhiidh la samaynay gobollada kala duwan dalka iyo meelo kale oo maaragtaa ka baxsanba, waxaa noo sugnaaday in berri oo Arbaco ah sannadka 1447 ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa xaqiijiyey inay arkeen dad ka badan 10 qof oo mudakar ah oo dhammaantood aanu ka xaqiijinnay in ay bishii Ramadaan ay arkeen. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ama caalamka Islaamka waxaanu ugu hambalyaynaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Gobollada laga arkay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, magaalada Berbera afar qof baa ka arkay. Magaalada Waridaad qof baa nagala soo xidhiidhay oo maaragta arkay isaguna. Gobolka Sanaag, tuulada Goos, isagana dhowr qof baa ka arkay oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac Nuur. Degmada Sheekh, gaar ahaan tuulada Gugux, isagana waana lagala soo xidhiidhay oo waxaa ka arkay Cabdilaahi Maxamed Cawaale. Marka sidaa ayay berritoole insha Allahu tacaala ay ku tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee barakaysan sannadka 1447. Wabillahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.